Daawadayaal, soo dhowaada. Markab hub iyo sahay u waday ciidanka dowladda Maraykanka ayaa la duqeeyey. 12 askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee Maraykankana waxaa lagu dhaawacay waddanka Sacuudi Carabiya. Sawirkan aad arkaysaanna waa madaxweynaha waddanka Iiraan oo suuqyada booqanaya. Madaxweynaha waddanka Ukrainna waxa uu ka degay magaalada Dooxa oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ayuu ka yimid. Waxaa lagala hadlayaa sidii uu u difaaci lahaa dalalkan Khaliijka. Garoonka diyaaradaha ee waddanka Kuwaitna waa la duqeeyey, raadeeradii way burbureen, khasaarana waa uu jiraa, waanu ka hadli doonaa. Kooxda reer Yemen duqeymihii ay fuliyeen khasaarihii ka dhashay ee Israa'iil gaarayna si gaar ah ayaanu u eegi doonaa. Haddii aad saaxiib yaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo subscribe inoo saara. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada ee kacaanka waddanka Iiraan ayaa galabta waxa ay weerareen oo ay beegsadeen markab Maraykanka u siday sahay ciidan oo ku sugnaa dekadda Salalah la yidhaahdo ee dalka Cumaan, sida ay warisay telefishinka Al Jaziira la yidhaahdo oo xiganaysa war-saxaafeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankan Iiraan. Markabkan Maraykanka ee sahayda siday ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu waday hub noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu dabcan kusoo xirtay dekedan Salalaha la yidhaahdo ee dalka Cumaan oo ka mid ah dekedaha iyo goobaha uu ciidanka Maraykanka si weyn uu u isticmaalo. Kooxdan ama ciidankan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaynu gaarsiinay khasaaro kala duwan markabkaasi, waxaana yidhaahdeen saacadaha soo aadan ayaanu faahfaahin ka bixinaynaa guud ahaan khasaaraha gaaray markabkaasi iyo sidoo kale shaqaalihii saarnaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino Maraykanka, khasaarahaas oo keliya ma aanu gaarin maanta. Sidoo kale 12 askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhaawacmay weerar Iiraan ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ama garoonka ama saldhigga ciidanka cirka ee Prince Sultan la yidhaahdo ee dalka Sacuudi Carabiya ku yaala, halkaas oo ciidanka Maraykanka iyo kuwa Sacuudi Carabiya ay wada isticmaalaan. 12-kaasi askari ee la dhaawacay ayaa tirada guud ee askarta ciidanka Maraykanka ka dhaawacmay waxa ay ka dhigaysaa 300 oo askari tan iyo maanta oo kale 28-kii bishii hore. Dabcan dowladda waddanka Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka uu qarinayo khasaaraha gaaray isagoo 300 ku koobaya, laakiin waxay leedahay 1000 askari ayay gaarayaan askartan ka dhaawacnay. Maraykanka sidoo kale 13 askari oo geeri ah ayuu sheegayaa, laakiin Iiraan waxay leedahay boqolaal ayaanu ka dilnay Maraykanka. Waxaan xusuusanaa in saldhigan ciidanka cirka ee Prince Sultan la yidhaahdo ee Sacuudiga ku yaala in Iiraan toddobaad ka hor ay duqaysay oo shan diyaaradood oo halkan fadhiyey ay khasaare xoogan ay gaarsiisay. Haddana 12 askari ayay isla saldhigan ciidanka cirka ay ku dhaawacday. Daawadayaal, in Maraykanka saldhigyadiisa waaweyn uu difaaci waayo waxay taa ka dhigan tahay in nidaamkii difaaca hawada ee loogu talagalay dagaalkan Bariga Dhexe in hadda uu dhammaaday. Israa'iilna dabcan iyana waxay difaaci leedahay xarumaheedii muhiimka ahaa ee nuclearka u yeelay iyo xarumaheedii saliidda ee sifaynta. Xilligan la joogo Iiraan ayaa ku gacan saraysa dagaalkan Bariga Dhexe ka socda marka dhinac kasta laga fiiriyo, maadaama Iiraan 28-kii bishii hore ilaa 28-ka bishan ee Maaj oo maanta ka dhigan in muddo 30 cishaa dagaalkan uu socdo, Iiraan waa la jucin layahay, maalin walbana waxbay dabcan duqaynaysaa, iyana waa la duqaynayaa, khasaare ayay gaarsiinaysaa Maraykanka iyo Israa'iil. Welina Iiraan way soo taagan tahay. Trump intuu yaabay ayuu 15 qodob oo shuruud ah uu usoo diray Iiraan. Wuxuu leeyahay maadaama 30 maalmood Iiraan ay madaafiic dir ay soo riday, markan way tabar dhigeen, way aqbali doonaan buu yiri 15-kaas. Iiraan warqadihii Trump uu soo diray way jeexjeexday, waxayna tiri anigana iga dhegaysta, shan shuruud oo keliya ayaan wataa. Shuruuddii Maraykanka waxaa ku jirtay nuclearka ma samaysan kartaan, waa burburinaysaan, inta aad hadda haysataan anagaa nagu soo wareejinaysaan, Israa'iil ma weerari kartaan, hubkiina ma horumarin kartaan, waxyaalahaas baa ku jiray. Iiraan way diiday, iyana waxay tiri ugu horeyn waa in Maraykanka dhammaan saldhigyada uu ka leeyahay. Iiraan iyana waxay tiri Maraykanka waa in dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe uu ka baxaa oo uu meeshaas isaga dhaqaaqaa. Maraykanka arrinta gebi ahaan wuu diiday. Sidoo kalena Iiraan waxay leedahay $100 bilyan oo magdhow ah ayaan u baahannahay, kooxaha annaga nagu xiran ee gobolka joogana waa laga dhaafayaa duqeynta. Intaasoo dhanna Maraykanka ma ogolaanayo. Iiraanna horey bay u diiday shuruudda, taasoo macnaheedu uu yahay dagaalkan marka waa uu sii soconaya. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, sidee baad u aragtaa in Maraykanka 12 askari looga dhaawacay wadanka Sacuudiga, markab sahay iyo hub iyo gargaar u wadayna laga burburiyey oo laga duqeeyey oo Cumaan ku sugnaa dekeda kusoo xirtay?
Arrimahaas isbiirsaday ma keeni kartaa in Maraykanka uu yidhaahdo xal baanu rabnaa oo dagaalkan waanu ka baxaynaa? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Daawadayaal, sawiradan bal eega. Waa madaxweynaha waddanka Iiraan oo booqanaya suuqyada ku yaala magaalada Tehraan. Waaba ninkan iska shopping buu ku jiraaba. Maba ahanba ninkii markabkii weynaa ee Maraykanka duqeeyey saacad ka hor. Ma aha ninkii dowladdiisu ay 12 askari oo Maraykana dhaawacay. Ma aha ninkii dabcan Iiraan iyo Israa'iil meelaha garaacayaba, maba ahanba. Suuqyaduu iska wareegayaa, wuu iska tukaamaysanayaa, waxbuu iska iibsanayaa, dadkii uu la faraxsan yahay, wuu iska socsocdaa. Iiraan marka waxay leedahay haddii Maraykanka uu moodo madaxda Iiraan in la dilo in Iiraan ay ku burburayso, Iiraan way kusii xoogaysanaysaa, wayna sii soconaysaa. Marka daawadayaal, fariin noocee ah ayuu sawirkan muujinayaa? Sawirkan iyo sawirada kaleba fariimo noocee ah ayay muujinayaan? In Maraykanka 12 askari laga dhaawacay, maraakiib in laga burburiyey, ciidankiisii la weerarayo, saldhigyadiisii la burburinayo, Israa'iil saasoo kale, haddana madaxweynihii wadankii Iiraan uu suuqyada iska wareegayo, iska faraxsan yaho, maaragtay dadka uu ku dhex jiro. Fariin noocee bay diraysaa Iiraan? Miyay muujinaysaa in dagaalkan ay ku gacan sareyso? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Qaybaha kale aynu eegno. Daawadayaal, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka degay magaalada Dooxa, caasimadda wadanka Qatar. Dabcan waxa uu horey u booqday Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee wadanka Qatar ee Qatar News Agency la yiraahdo ayaa sheegaysa in Volodymyr Zelensky Doha International Airport lagu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar, Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khulafaya, iyo sidoo kale safiirka Ukraine u jooga wadanka Qatar. Waa la soo dhaweeyey, boqorkaa loo geynayaa, madaxda wadanka Qatara loo geynayaa. Shalay buu kasoo noqday Sacuudi Carabiya, maalin kasii horreysay Imaaraadkuu joogay. Waxaa laga hadlaya waa hal qodob oo ah Ukrainey 3 sanaad la dagaalamaysay Russia, diyaaradaha daroonka iyo madaafiicda Iiraan ay Russia siisay baa dabcan iska difaacaysay. Madaxdaadii iyo wasiiradaadii dabcan way badbaadeen, adigana waad nooshahay. Annaga muddo bil ah ayaanu Iiraan iska qaban la'aanahay, bal kaalayna difaac. Waa intaas wax loogu yeerayo ninkan Zelenski. Isagana uu iskaabeynaya oo wuxuu leeyahay waa diyaar baan nahay, annaga waa idin caawinaynaa, qubaraa idin soo diraynaa, bababa waxaasuu leeyahay. Maraykankiina meel buu fadhiyaa. Trump baa laga soo xigtay inuu u yeeray Zelenski oo waxa uu yidhi: "Zelenskiyow, annagaaba saldhigyadeenii Maraykanka u baahan in la difaaco." Waa tii haddaanu kasoo hadlaynay saldhiggan Prince Sultan ee Sacuudiga ku yaala in 12 askari lagu duqeeyey oo lagu dhaawacay. Marka Trumpkii baa Zelenski la hadlay, wuxuu yidhi: "Kaalayna difaac." Zelenskina wuu soo qarxiyay, wuxuu yidhi: "Maraykanka isoo approach gareeyey, Carabihii way la soo hadleen, waxayna leeyihiin khubaro noo soo dir, kaalayna difaac, annagana dabcan waan caawinaynaa, haddaba qubaraan u dirnay," buu leeyahay. Marka ninkii wuu kaabeynayaa, laakiin adduunkan waa harka labadiisa gelin. 2 sano ka hor ninkan Aqalka Cad markii uu booqday waa lagu maadeystay. Maraykanka ee Trump iyo tiimkiisii way ku maadeysteen. Waxay yidhahdeen: "Maxaad u soo xiran weyday jaakad? Fanaanadan maxaa u xiran tahay?" Waxay kaloo ku yidhahdeen: "Annaga waxaan kuusoo goynay baad qaadanaysaa." Trump baa leh. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi: "Madaxweynaha sidaa ulama hadli kartid, annaga Russia la hadlayno, dabcan iskama difaaci kartid. Russia waxay rabta si NATO ma gelaysid, kuma biiraysid, sidoo kalena resourciga ama kheyraadka Russia ee rabtana si." Trump waxyaalahaas buu dabcan kula hadlay. Ninkii Zelenski ahaa isagoo xanaaqsan oo dabcan jiir ah ayuu ka soo baxay meeshaas, taasoo marka caalamkii oo dhan uu la yaabay. Marka adduunkan waa harka labadiisa gelinaya. Maanta Trump baa ninkaas u baahan, wuxuu leeyahay: "Bal kaalay, ciidamo iyo khubaro noo soo dir, saldhigyadii Maraykanka kaale nala difaac," halka Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadkan ay leeyihiin: "Annagaaba ku baahan, annagana dabcan na soo gaar." Marka ninkii odayga ahaa Zelenski mar Sacuudigu wareegaya oo boqortooyadu shalay la kulmay, Imaaraadku dabcan tegay, haddana Qatar uu ku sugan yahay. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan isagana nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, saaxiibayaal. Diyaarado daroon ahaa oo Iiraan ay soo dirtay ayaa ku habsaday garoonka diyaaradaha ee Kuwait Airport la yidhaahdo. Raadeera halkaa yaalay, qalab iyo sidoo kale kaabiyaashii meesha yaalay intuba way burbureen. Wakaaladda wararka ee wadanka Kuwait ee la yidhaahdo Kuna ayaa ku waramaysa in diyaarado daroon ah oo dhowr xaba ah lagu weeraray garoonka caalamiga ah ee wadanka Kuwait, halkaasina burbur xoogan ayaa ka dhashay. Raadeeradii diyaaradaha lagula socdayna way burbureen. Sidoo kalena dowladda waxay tiri hay-adda civil aviationka waxay xaqiijiyeen.
Cid ku dhaawacantay ma jirto, laakiin burbur iyo sidoo kale khasaaro xoogan oo kale ayaa jira. Kuwait waa meesha ugu daran ee Maraykanka askartiisii lagu laayay, lagu dhaawacay. 300 oo askari ayaa Maraykanka dagaalkan uga dhaawacmay, sida iyagu ay qiranayaan, laakiin Iiraan waxay leedahay waa 1000. Askartaas inta badan Kuwait baa lagu laayay, lagu dhaawacay. Sidoo kalena Kuwait waa meesha diyaaradihii Maraykanka intooda badan ay kusoo dhaceen. Kuwait waxaa jooga sirdoon tiro badan oo Iiraan ay leedahay oo xoogan oo maaragtay Iiraan kala shaqeynaya arrimaha dagaalada iyo duqeymaha. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag qodobkaasi eena ku saabsan. Qeybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu daawadayaal u galaynaa, gaar ahaan qolyihii Xuutiyiinta reer Yaman ahaa oo saldhigyo, xarumo, goobo muhiima oo Israa'iil ay leeyihiin dukum daakum ka dhigay, dagaalka rasmiga ugu soo biireen, bannaankay soo baxeen, taasoo macnaheedu uu yahay Yemen waa laga duqeynayaa Israa'iil, Lubnaan waa laga duqeynayaa, Iiraan waa laga duqeynayaa. Israa'iishii nidaamkeedii difaaca hawada iyo waxyaalaheedii dhulka joogay hadda adigoo harsan waaya ma laguu soo hoyday, hadda unbay ugu daran tahay. Arrinta walwal kale waxaa weeye in marinkan Baabulmandabna la xiri doono, Badda Casna qam ay ka dhigi doonaan qolyahan Iiraan ku xiran ee Xuutiyiinta reer Yemen. Arrintaasoo marka Soomaaliyana saameynaysa, Jabuuti saameynaysa, East Africa iyo Africa oo dhan saameynaysa. Bal qodobkaasi aynu u galno, Xuutiyiinta iyo kusoo biiritaankooda dagaalka. Kooxda Xuutiyiinta ee fadhigooda uu yahay wadanka Yemen ayaa si rasmi ah ugu soo biiray dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka. Dhaqdhaqaaqan Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ee la safan Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si adag u duqeeyey bartilmaameedyo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ku yaala, iyagoo beegsaday xarumaha kala duwan ee sirdoonka militariga, sirdoonkiisa, xarumaha kaabayaasha amniga iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada, xarumaha gaaska iyo saliidda lagu sifeeyo iyo meelo kale oo muhiim ah. Dabcan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv ayaa ah meeshii sida daran ay u duqeeyeen kooxdan. Kooxdan ayaa sidoo kale hadda waxay soo kordhisay in dabcan Badda Cas ee aad looga boqo. Marinkii Hormus waa uu soo xirmay, Badda Casna haddii kooxda dagaalka ay soo gashay, macnaheedu waxa weeye isagana dabcan waa ay xiraysaa Iiraan. Haddaba tallaabadan waxay sii xumeyn kartaa qalalaasaha shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka ee dabcan sababay ee dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda. Haddii Xuutiyiinta ay furaan jihadan cusub oo ay dabcan haddaba fureen, taas macnaheedu waxa uu yahay marinka Baabulmandab waa uu xirnaanayaa, Badda Casna maraakiibta ma soo mari karaan. Haddaba aynu si gaar ah u eegno bartilmaameedyadii muhiimka ahaa ee kooxdan ay garaaceen. Aan ku bilowno koonfurta Israa'iil. Dabcan koonfurta Israa'iil meelo kala duwan ayay kooxdan duqaysay oo ay ka mid yihiin xarumaha muhiimka ah ee sirdoonka, nidaamka difaaca hawada, kaabayaasha amniga iyo sidoo kale xarumaha saliidda iyo gaaska. Waqooyiga Israa'iil markaad fiirisana, meelo dabcan muhiim ah ayay duqeeyeen oo ciidanka iyo sirdoonka ay joogaan. Tel Avivna aad bay u duqeeyeen. Marka kooxdan oo xulafo la ah Iiraan iyo sidoo kale garabyada kale ee Lubnaan iyo Ciraaq jooga ayaa horey u sheegay in dagaalkan ay kusoo biiri doonaan, islamarkaana Israa'iil ay albaabada jahanamada ay u furi doonaan. Dabcan taasoo haddana ay dabcan rasmi u bilowday. Israa'iil way xaqiijisay in markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalkan u bilowday in laga soo weeraray wadanka Yemen oo madaafiic dhowr ah oo ka yimid wadanka Yemen Israa'iil gudaheed ay kusoo hoobteen. Haddaba maxay ka dhigan tahay Iiraan ee kooxdan ay taageerto ee Xuutiyiintu inay hadda dagaalka soo galaan Iiraan? Wejiga koowaad ee dagaalka wuxuu ahaa in nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil ay burburiso, taasoo ay ku guulaysatay. Haddana Israa'iil ma awoodo in magaalooyinkeeda muhiimka ah ay ka difaacdo wadanka Iiraan. Markii Iiraan ay nidaamyadii difaaca hawada Israa'iil ay burburisay, dagaalka waxaa kusoo biiray kooxda Xisbiga ee reer Lubnaan, kuwaasoo iyagana dagaal dhulka ah koonfurta wadanka Lubnaan Israa'iil kula jira, islamarkaana duqeymahooda gaaraya meelaha muhiimka ah ee Israa'iil. Haddana in ay dabcan Xuutiyiintu ay kusoo biiraan macnaheedu waxa weeye Israa'iil maadaama aysan ilka lahayn oo aysan hadda wax qaniini karin, waxna iska difaaci karin, Xuutiyiintan ayaa kusii kordhinaya marka khasaaraha kooxdan gaaraya. Falanqayaashu waxay leeyihiin in kooxdan dagaalka ay kusoo biirto, furin cusubna la furo, waxay ka dhigan tahay Israa'iil in ay isdhiibi doonto, islamarkaana ay dhihi doonto dagaalkan bal hala joojiyo. Xiriirkan wax ku oolka ah ee marinka Hormus ee dhoofinta shidaalka dalalka Carabta ee Khaliijka iyo sidoo kale in Badda Cas ay kooxdan hadda ay xirto, waxay ka dhigan tahay in xaalku markan dagaalka uu isbedelay, taasoo macnaheedu uu yahay Afrika wixii gaas iyo saliid iyo maciishad soo aadi lahaa.
Badda Cas iyo Baabulmandab soo mari lahaa sidaas ayay ku xiran yihiin. Marinkii Hormusna waa uu xiran yahay, taasoo keeni karta in Trump hadda cadaadiska uu ku kordho oo la yidhaahdo meel walba waa uu xiran yahay ee maxaa dabcan xal ah oo aad haysaa? Daawadayaal, galabta barnaamijkan halkaa hainoo joogo. Barnaamijyo kale oo muhiim ayaa noo soo socda. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaada qoobta qaybta hoose noogu reebto. Waxaanu idin leenahay galab wanaagsan.